Waxaan dhihi lahay, aabbow, aniga mataqaanaa meel aan kuu soo aado aakhari iyo adduun meelad jirto ayaan la walwalsanahay. Haddii aad mataqaanaa inaad ma aragtay isoo raadiso oo aniga lambar baan leeyahay, Xamar baan joogaa, intaasaan dhihi lahay le oon iska warqabno caafimaadkaaga iyo caafimaadkayga iyo yacni mar nin wax dhalayaan nahay ma seexdo, intaasaan dhihi lahay le.
Aabe waa uu murugsan yahay. Gabar uu dhalay ayaa sanado badan ka maqan. Duruufta iyo noloshiisa kale markaan kasoo gudubno, halkan isagoo murugsan oo sida aada u jeedaan ilmeynaya ayuu noogu yimid. Miyaadan muuqaalka u sheergarayn karin oo caawinaada nagala qayb qaadan karin? Ha u sheergaray. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiga ayaan kalsooni kugu qabaa inaad tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha iyo kan muuqaalka ummadda u sheergareeya meelo badan la gaarsiiya. Saaxiibka ila joogayo, saaxiibka cusubna waxaan ka codsan inaan nagu soo biiro, subscribe na dhaho. Hadduu Facebook pageka nagala socono, follow iyo like ba uuna dhaho. Mahadsanadeen sidaad noogu soo biirto, ku faraxsannahay. Aabe, soo dhowow, fursadda adigaa maanta iskale. Xanuunkaaga waa dareemi karnaa. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran noo sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Xasan Cismaan Cumar.
Aaba Xasan Cusmaan Cumar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Aabe, intee naga soo booqatay? Halkee ka timid?
Waxaan kaa soo booqday meesha la yidhaha Tabeelaha Shii Ibraahim, Xamar.
Magaalada banaankeeda.
Magaalada banaankeeda.
Haye, maxaa halkan u timid aabe? Yaa kaa maqan oo baadigoobeysay?
Waxaa iga maqanoon baadigoobaya Xaliima Xasan Cismaan.
Oo ku ah?
Oo aniga aan dhalay, gabadhayda ah. Marka muddo hore ayaana yacni iigu dambeeyey warkeeda, qaxooti Kaakuma meel la yidhaahdo.
Meeqa sano jir waa gabadhaada hadda?
Gabadhayda cunugayba haysataa, wiilay haysato markii igu dambeysay.
Meeqa jir camal ahayd?
Wiil agoon ay haysatay oo aabbahii laga dilay.
Haye.
Marka Qof weyn waaye.
Waa qof weyn waay. Meeqa sanaa kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay 90, 87-dii, 88-dii ilaa hadda ayay iga maqan tahay. Aniga aragteeda waqtiga igu dambeysay.
Intaas Intaas gabadhaada si isku weyseen?
weji ahaan. Ya.
Muddada intaas la eg sidee ku kala maqnaydeen gabadha?
Waxaan ku kala maqneen, hooyadeed waa kala tagnay.
Haye.
Hooyadeedaa soo korsatay.
Haye.
Haysatay.
Haye.
Hooyadeed nin kalaa guursaday.
Haye.
Markaa ninkaas iyo hooyadeed baa soo korsaday. Boolis buu ahaay, Kismaayuu joogi, waa la soo bedelay, Buur Hakaba meel yidhaaha la keenay. Waa maqlay, waa baxay. Aniga Janaale meel yidhaahan markaa deganaa oo Dhooboyda ah. Buurtiaan ugu tagay gabadhayda oo gabdhaha markaas hadda soo baxay iyadoo hoo kortay oo maaragtay ayaan meesha ugu tagay. Habeenaan la baryey, hooyadeed iyada ayaan waday. Nin walaalkay oo Baydhabo joogay oo sarkaal ahay oo boolis ahay iyo hooyadii waayeel aheedoo meesha joogtay baan soo baray. Aragta ahaan aniga waagaasa igu dambeysay oo isha saan leef ah. Kismaayihii burburkiyaa dhacay, Kismaayihii bay u noqdeen ninka qabay gabadhana, gabadha ii dhashayna Majeerteen baa eeday, Ciise Maxamuud qolo la yidhaahdo. Isdaba markuu dhacay oo laisku faagtay meeshii ay ku xeeyeen qaxooti Kaakumay haddana sii galeen iyaga. Taaraan ka raadi, ka raadi, ka raadi, Kaakuma ayaa igala soo hadashay. Wada hadal waay marka, aragta maaha.
Meeshii aan ku helay, bal war aabba see tahay? Aabba waa lii guursaday, ninaa i guursaday. Ninkiina dagaaladii uu ku dhintay anigoo uur 4 bilood leh. Wiilaan dhalay, wiilkaygaa iska korsadaa, abtigeeyaan la joogaa, mataqaanaa Kaakuma meeleera qaxootigaan la joognaa, saanay tiri. Intaasaa igu war dambaysay.
Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Ya.
Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Qabiilkeeda Gaal Jecel.
Ma ogtahay inay Gaal Jecel tahay? Ayada mu sheegtay?
Ya.
Ma u sheegtay?
Haa. Haa.
Ha.
Waa u sheegay.
Ha.
Haa.
Hooyadeedna?
Hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Majeerteen waaye, Sahre Faara, Sahre Maxamuud baa la yidhaahdaa. Haa.
Hooyadeed nolol ma ku ogeed?
Hooyadeed waa dhimatay.
Ha, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waayahay.
Abtigeeday la joogtay.
Intaas kadib waxaa laga yaabaa gabadhaada hadda inay muuqaalkan u gaaro oo ay ku daawato.
Haa. Naa. Naa.
Bal gabadhaadii sanadada badan isku kiin dambeysay la hadal, maxaa u sheegi lahayd, hawadu marsiin lahayd?
Haa. Maxaad maqashiin lahayd?
Ha, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahay, aabbow, aniga mataqaanaa meel aan kuu soo aado aakhari iyo adduun meelad jirto ayaan la walwalsanahay. Haddii aad mataqaanaa inaad maaragtay isoo raadiso oo aniga lambar baan leeyahay, Xamar baan joogaa, intaasaan dhihi lahay le oon iska warqabno caafimaadkaaga iyo caafimaadkayga iyo yacni mar nin wax dhalayaan nahay ma seexdo, intaasaan dhihi lahay le. Haa.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed oo la dhihi karo waxaa laga yaabaa gabadhaada inay meel ku arkeen amba xog uun ay ka haayaan oo xanuunkaaga dareemi karo, maxaa ka codsan lahayd?
Haa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahaayey yacni damiir iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo hadday jirto, ciddii meel ku og inay mataqaanaa calool xumada iga jarto oo ay ila soo socodsiiso oo isku kaan raadiso. Intaasaan ka codsan lahay ummadda.
Haba hadda adi meeqa sana jirtaa?
Ya.
Meeqa jiraa taa hadda?
Aniga 80-kii hal sanaa iga dhiman. Ha.
Waayahay. Maxaa qabataa hadda adiga?
79 sanaa jira.
Maxaa qabataa?
Waxba ma qabto, gurigaan iska joogaa oo wiilkayga ilmo uu dhalay baan iska dhex joogaa oo asaga banaanka jira. Ha. Banaankaan waa Sacuudigaan uu joogaa. Ha.
Sidaada kale waa noloshaada waa iska hor fiican tahay.
Waa iska fiicanahay, alxamdulilah adeero. Waa yeelnimo intaan ka ahan.
Waayahay baaba. Ha. Waa lagu caawinaa, waa lagu raadinaa.
Ha, Ilaahay khayr ha ku siiyo, adigana Allah ku gaarsiiyo cimri cibaado leh.
Ha.
Marka waa yeelnimo waxaan dhahan ima hayso. Waa fiicanahay alxamdulilah, caafimaad waa qabaa, waa cunaa, waa cabaa, Ilaahayaa noo gargaaray. Waaga hadduu noo baryo qoraxdana noo dhacdo, Ilaahay inaan ku shukrina waajib waaye, alxamdulilah.
Ha, waayahay aab, waa mahadsan tahay. Waa lagu caawinaa, gabadhaadana waa lagu raadinaa, dadka Soomaaliyeed way kuu gurmanayaan. Aab, waxaan kaa rabnaa telephone number, ma noo sheegi kartaa?
Nacam.
Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkayga furahayga 5 waaye.
Haye.
18 29 19.
Haye. Haye. Ha.
Waa intaas.
Lambarkaas adaa wato?
Ha, lambarkaas anaa wato.
Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Gabadhaada haddii muuqaalkan gaaro halkaasi kaala soo xiriiri doontaa. Mararka qaar dadaa kusoo wacaayo been kuu sheegaayo. Oo mararka qaar dadku siraya kusoo wacaayo oo ku dhahay lacag dhiib, gabadhaada meel hebel ay joogtaa, gabadhaada lagu tusin.
Ya. Haye. Naa.
Yaa lagu sirin.
Naa.
Taasna ka foojignow. Waa mahadsantaha aabo. Guud ahaana muuqaalkan barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Rabbi ha noo suuro geliyo qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.